Assalaamu calaykum. Elon Musk, ninaynaan wax xooga oo isaga ku saabsan ka bixinaynin iminka, maadaama aynu in badan ka dharigsannahay, aynuna marar hore ka soo hadalnay, ayaa bartiisa Twitterka 4 maalin ka hor soo dhigay qormadan iyo sawirkan iswata oo uu ku xusay in uu dabka soo saaran yahay oo daawaha laga soo qaadayo cadarkan loo bixiyey Burned Hair ama Shacrul Maxruuq, timo gubtay cadarkan la yidhaahdo oo uu isagu leeyahay, ayna soo saartay shirkadda Boring Company. Boring Company, Boring owl caajiska miyaanu ahayn? Boring Company. Cadarkani waxaa la yaab ah in aanu suuqa soo gelin, weli aanu suuqa soo gelin. Elon Muskina uu u baahnaa suuqgeyntaas weyn in uu usii sameeyo intaanu suuqa usoo dhaadhicin cadarkaasi. Waana qodob muujinaya saamaynta ay leedahay suuqgeyntu marka si ku habboon looga faa'iidaysto. Saacaddii koowaadba, hadda waa saacaddii koowaadba, waxaa akoonka ku dhacay lacag dhan $1 milyan. Hadda u fiirso, waa $1 milyan oo cadarkaas aan weli shaashadaha soo gelin lagu sii gatay. Qiimihiisana waxa uu cadarkaas ka dhigay $100. Si online ahna waa loo gadanayey. Waxa la yaab leh in cadarkaas in dadka gatay loo kala dira ay bilaabanayso qaybta hore ee sanadka cusub ee 2023-ka, yacni 3da bilood ee hore, koobaad iyo labaad iyo saddexaad ee 2023-ka ayaa la bilaabayaa in dadka cadarka dalbaday loo ship gareeyo oo loo diro. Yacni cadar la shaaciyey in daawaha hadda laga soo qaadayo, weli aan suuqa soo gelin, haddii aad dalbato ay suuro tahay 4, 5, 6 bilood kabacdi in lagu soo diro oo uu ku soo gaadho, ayaad hadda $100 oo degdega ka dhiibtay isla saacaddii koowaad ee sidaas loo soo dhigayba. Keligaa uunna ma aha ee 10,000 oo qof ayaa min $100 saacaddii koowaad degdeg u shubay si ay cadarkaas u helaan. Sidaasna waxaa bahda jeebka cadarkaas soo saartay ugu dhacday lacag dhan $1 milyan oo saacad gudaheed ku soo xirootay. Cajiib, $1 milyan. Niw talow buug baan soo wadaa sirdoonka ah. Ka war haddaad imka lacagtiisa sii shubtaanba buugga? Wallaahi halkaa fikrad baa ku jirta muuji, laakiin inay Soomaalida ku soconayso. Waayahay, shirkaddaasi waxay boggeeda ku qortay xayeysiiskan ay cadarkaa suuqgeynta waalida ugu samaynayso ee ay leedahay: jawigu waxa uu ka dhigan yahayba sidii adiga oo ku dingiiga shamac miiska cashada dushiisa, laakiin aadan hawshaas adag ee tiirsimaha iyo waxaasoo dhanna ka maraynin. Yacni waa sidii adigoo taxtaxaashinaya oo tamashlayn ku jira, laakiin aanu dhibtoonaynin oo socsoconayn oo daalaynin. Iyagoo sii wadana waxay leeyihiin: si aad kayrkaa uga soo mudho, si aad kayrkaa u dhaafto, si aad kayrkaa xidig dhexdooda uga noqoto, ha lagu soo wargeliyo oo u tamashlay sidii adigoo airportka dhex socda. Markaad cadarka dalbato dhowr bilood kabacdi hal mar ah ha lagu yidhahdo cadarkaagii wuu yimi. Kabacdina sidii adigoo airport marayo waddan aad aad u jeceshahay ama dalxiisaad xiisaynaysay u duulaya u taxtaxaashi. Adigu cadarkaas aan urtiisa ilaa hadda lasii qiyaasi karin waa lagu daatay, waa lagu yaacay. Isaga oo Elon Musk aad mooddo inuu ugu faanayo mihnadiisaas cusub ee uu bilaabay ee ah ka ganacsiga cadarrada, ayuu soo qoray haddana mar kale: qof aniga maqaamkaygan oo kale jooga waa mahuraan aan laga fakan karin inuu suuqa cadarrada soo galaa. Tolo maxaan intaasoo dhan isaga adkeynayay masaladan ah inaan noqdo ganacsade suuqa cadarrada soo gala? Anna tolom soo qoraa qof aadan oo kale ah ama maqaamkan aan joogo oo kale jooga. Horta maqaamkee baan joogaa? Qof aniga oo kale ahi waa mahuraan inuu suuqa cadarrada soo gala. Maalin dhow cadar baan soo saaraynaa, cadar baan soo saaraynaa maalin dhow. Wax allaaliya waxoogaa kama hayo sida loo soo saaro, laakiin waan tijaabinayna inaan cadar soo saaro. Si yaroo fudud baaba 1 milyan lagu shaqaynayaa. Shaambadda ayuuba ninkaasi isugu dhuftay in suuqan cadarrada uu ka soo habsaamay waqti ay u dhaxayso 4 saac oo keliyahi. Hadda waa 4 saac. Ayuu 12-kii bisha 3dii iyo 38 daqiiqo soo qoray in 5,000 oo xabbo markaaba hawada lagu dubtay. 4 saac kadib, 7dii iyo 42 daqiiqana uu soo qoray in 10,000 sidaas lagu calfaday. War hadda ma isla soconnaa? Wooy, hadda ma isla soconnaa? Haddana markii uu arkay in halkaas suuq waali ahi uu ka qarxay, ayuu soo qoray 4 saac iyo barh keli kadib: fadlan gata cadarkaygan si aan aniguna u iibsado Twitter. Haddana 5 saac iyo 4 daqiiqo kadib ayuu soo iclaamiyey in 20,000 oo xabbo ay khadka ka baxeen oo sidaas lagu gatay lacag dhan oo $2 milyan ah. Ayuu wax ka yar 48 saac ugu gaday product ama badeecad aan weli suuqa soo gelin oo 4, 5, 6 bilood kadib uun qofka dalbado loo dirayo. Cajiib, cajiib. Hadduu ninkaasi Soomaali ahaan lahaa, iminka TikTok iyo meelahaasuu trending ka noqon lahaa. Baraaciye kasta oo meelaha ka yidhaahdo waxaan soo bixin baa layska gadayaa iyo wax la mida, waynu la degi lahayn iminka hadduu ninkaasi Soomaali ahaan lahaa.
Iskabaddaa mid wuxuu soo saaray aan laga iibsanina, kii wuxuu soo saaray lahaa hooya ayaa dacayad loo samaynaya. Okay, xataa waxa uu Musk bedelay bio-giisii ama wixii uu isku qeexayey ee isaga ugu qornaa Twitterkiisa, oo uu ku beddeshay perfume salesman, cadare ama ganacsade cadarada ka ganacsada. Xoogaa dabcan kaftan iyo jeesjeesa wuu la kulmay oo dadka ka falcelinayay. Waxaan qayb ka mida ayaa ku dacaayadaysay inuu meelihii asalkiiba lagu bartay ee Tesla iyo SpaceX ka xuubsiibtay markan oo uu cadarle noqday. Waxaa jira dad iyaguna ku jeesjeesaya habkan ugub ee uu Musk lacagta ku samaynayo, iyaga oo ku tilmaamaya inuu qaabkan dhaqaalaha uu ku soo hooyo Twitter gebigiisaba ku gadan karo. Dadkaas qaar ayaana cadarkan, ganacsigan cusub iyo mashruucan perfume salesmanka ahba ku tilmaamaya xeeladuu dadka ku dhacayo. Laakiin waxaan filayaa nin sidaas oo dhan hanti iyo magac iyo maamuusba u lihi inaanu waxaasoo sumcadda dhowr milyan oo dollar oo dadka ka dhacay ku waayeynin. Qolo kale oo dadka faallada ka dhiibtay ah ayaa iyaguna mashruucan dhanka kale la aadayba oo leh Elon Musk waxa uu haystaa jamaahiir iyo shacbiyad aad u weyn oo aan dhaya lahayn, kumanaan ka mid ahina ay cadarkiisaas gateen. Ujeedka uu arrinkaas oo dhanba ka leeyahayna waa inuu dadka shuraakada kula noqon doono Twitter u diro farriin dadban oo uu ku dareensiinayo awooddiisa suuqgeyneed, isaga oo u soo bandhigaya in awooddiisa suuqgeyneed ay gaadhsiisan tahay heer xataa dadkii wax aan looga baran oo qariib ah uu suuqgeynayo lagu dareerayo. Iskabaddaa waxyaabaha tiknolojiyadda la xidhiidha ee looga bartayna. Waxay suuqgeyntiisan iyo mashruucan cadarku ku soo aadayaan xilli uu wax yar uun ka hor aqbalay in uu dhammaystiro heshiiskii gadashada Twitter ee uuba ku segtay inuu dib uga laabto, lana sugayo inuu heshiiskaas hanashada Twitter iyo inuu si rasmiya ula wareego 44-kii bilyan ee dollar ee lagu heshiiyey u huro. Ma aha markii ugu horraysay ee uu ninkan odayga ahi badeecadu adduunka kaga yaabiyey soo saaray. Ee 12-kii bishii koowaad 2018-kii ayuu soo bandhigay inay shirkadda Boring Company, oo asal ahaanba uu isagu leeyahay una u sameeyey si ay dariiqyo dheeraynaya uga samayso magaalooyinka Maraykanka oo ay saxmadda uga yarayso, inay soo saartay badeecad cusub oo ah qori dabdaaca oo dab afuufaya, meel dheerna gaadhsiinaya. Waxaana uu ahaa wax soo saarkii koowaad ee shirkaddiisaas oo 2016-kii uu sameeyey. $500 ayaana markaas lagu gedayey, isaga oo weliba isa soo duubay isagaoo ku dheeldheelaya qorigaas dabdaaca. Instagram-ka uu soo geliyeyna 2.5 milyan oo qof ayaa ka daawaday. Waxa uu sheegay markaas in marka ay yimaadaan zombies-kaas aynu filimada khayaalkaa ku daawannaa, aad ku farxi doonto inaad haysato qorigii aad iskaga difaaci lahayd oo aad 500 oo keliya ku gadatay. Waxaa la yaab leh in saacado kooban kadib markii uu Musk sameeyey iclaamintaas lagu gatay qorigaas dabdaaca lacag ka badan 3.5 milyan oo dollar. Waar hadda ma lay maqlayaa? Mar kalean ku celinayaa: markii uu iclaamiyey in qori noocaasa oo zombies-kaas filimada khayaalka aynu ku daawannaa marka ay soo baxaan la iska difaacayo, saacado kooban gudahood qorigaas oo $500 ahaa 3.5 milyan oo dollar, 3.5 milyan dollar ayaa ka soo xirootay sida loogu yaacay. Intanuun kuma eka ganacsiyadiisa kale ee wareerka ahi, ee waxaa jira isaguna khamri brand isaga u ah oo 2020-kii uu soo saaray iyo nooc saraawiisha gaagaaban ah oo uu bixiyey Musk, isagoo ku jeesjeesaya maalgashadayaashii kula sharatamay shirkaddiisaas gawaadhida ee Tesla inay fashilmayso. Iminkana waa shirkadda gawaadhida soo saarta ee ugu qiimaha badan dhanka qiimaha suuqa. Cadarkaas Burned Hair, timo gubtay, waa badeecadihii iyo wax soo saaradii ugu dambeeyey ee ka soo maxday Elon Musk ee aan majaalka uu caanka ku yahay ee lagu yaqaano ee teknolojiyadda shaqo iyo shuqul toona ku lahayn. Waana mid ka mid a waxyaabaha fajicisada iyo qosol kale ee uu ninkaasi hadba dadka kaga naxsado, waana mid ka mid a kaga naxsigaasi sababaha shacbiyadiisa kor u sii qaada, maadaama uu yahay nin wax walba laga filanayo. Wasalaamu calaykum